Bismillahi, alxamdulilaahi, ilahay baa mahad iskale. Marka hore, marka xigta, adinka bahda Radio Kulmiye waa mahadsantihiin sida aad jeceshahaan bulshada in aad ugu gudbisaan wax kasta oo mataqaanaaye waxqabadka ciidamada amniga ah. Sidaad la socoto, gobolka Hiiraan baryihii dambe waxaa ka socday howlgalla mataqaanay lagu soo dabaqaya amniga guud ahaan, wadeen ciidamada amniga dhammaantood qaybahooda kala duwan iyo ciidanka AMISOM ee sector 4, sectorka halkaan ay ku sugan. Alxamdulilahi, waxaad dareemaysaa in mataqaanayy howlgalkii ugu xooganaa uu ka dhacay jidka dheer ee isku xidha degmada Buulaburta iyo degmada Beledweyne. Sidaa taas darteed oo cadow badan oo mataqaa nimankan argagixisada oo mas-uuliyiin lah in mataq halkaasi iyo ilaa 36 qarax oo dhulkaasi geliyeen inay ciidamadu halkaasi ku burburiyeen, khasaare xoog lena ay cadowga ugu geysteen oo naf iyo maalba leh. Waxaa kale oo intaa ka dheeriya deegaanka Ceel Cali agtiisa, deegaan ah oo u jirta ilaa 6 kilomitr, oo iyadana mataqaanay in duqeyn ay ciidamadu kumaandooska sida gaarka u tababaran ee xooga dalka Soomaaliyeed inay ugu geysteen cadowgu goob ay mataqaanay ku shirayeen oo ay ku diyaarinayeen waxyaabo ay ku gumaadi rabaan ummadda Soomaaliyeed. Halkaasi ayaa dhammaan goobtaasi wuxuu ku sugnaa ee cadow ah ay ciidamadu halkaasi ku burburiyeen ama ay ku duqeeyeen, ay ku baabi'iyeen dhammaantoodba.
Tali, marka haddii aan duqeynta ku horeeyo, goorma ayay dhacday? Faahfaahinna naga sii xubnaha lagu dilay ee Shabaabka ay aad xogtooda haysaan.
Runaantii duqeyntu waxay dhacday maalintii doraad ahayd ayay dhacday. Waxaa laga joogaa hal beri ayaa laga joogaa duqeynta maalintii ay dhacday. Muhiimadda sida aan xogta dhabta ama warbixinada sida dhabta aan ka helayna in duqeynta ay ku geeriyoodeen rag sarsare oo qaybo kamida ay yihiin dadkii soo diyaariyey qaricii halaaga ahaa ee lagu halaagay ummadda Soomaaliyeed ee ka dhacay Soobo. Halkaasi in mataqaanay ay bartaasi ciidamadu ku burburiyeen raggii meeshaasi haddana ku diyaarinayay inay ummaddu dhibaateeyaan. Duqeyntaasna waxay ahayd duqeyn diyaarsan oo mataqaanay laga soo shaqeeyey oo mataqaanay macluumaad dhamaystiran oo aan marnaba dadka shicibka inaysan khasaare ku gaarin ee cadowga bese lagula beegsado ahayd. Alxamdulilahi, sidii looga tiragalay ayaa iyaduna u dhacday. Halkaana waxaa kasoo gaaray cadowga jab aan run ahaantii lasoo koobi karin.
Sharaxaad naga sii aniga iyo dhegeystayaashaba xubnaha aad xogtooda haysaan ee Shabaabka laga dilay, haddii ay ku jiraan ajaanib iyo intaba.
Runaantii xubnaha ugu muhiimsan ee hadda mataqaana halkaasi ku dhintay waxaa loo sheegay inuu ku jiro nin Bakistan u dhashay oo mataqaanay kamid ah dadkii qubrada diyaarinayay inuu halkaasi ku geeriyooday, iyo nin kaleeto oo asaga loo sheegay inuu mas-uuliyiinta sarsare ee dhanka daaxiyada ay howl ka wadeen. Run ahaantii taa ayaa nasiib noo ah in dadkii ummadda Soomaaliyeed dhibaateynayay ay halkaasi marnaba dhibaato xoogle kasoo gaartay. Dhanka kale, dagaaladii ciidamada oo iyaga mataqaana kafool kafoolka ahaa in mataqaanaa iyaduna dad mas-uuliyiin ah oo sidaad la socotaba ninkii u qaabilsanaa goboladan dhexe ee xagga Al-Shabaabka in halkaasi ciidamadu isagana ay ku dileen oo dagaalkaasi ku dhintay.
Faahfaahinta la xiriirta ninka u dambeeya aad sheegtaan waan soo laabanaynaa. Waxaad ii sheegtaa duqeynta halka ay ka dhacday, in ragga aad sheegtay lagu dilay. Taliya, idinka yaa idin caddeeyey in raggaasi ay ama duqeynta ku dhinteen?
Run ahaantii waa sax. Annagu waxaan meeshu waa gobolka Hiiraan, waxaa jooga dadweyneheeni, waxaa jooga shacabkeeni, waxaa jooga ummadeeni, waxaa jooga hadde cid weliba. Dawladdu waxaad dareemaysaa hadda in mataqaanay aad mataqa arrimahaas aad si hoose iga sii wareysata ma ahan. Goob kasta iyo cadowga dhexdiisa ayaa warbixinta dhabta inaan ka helna ah, wax walba oo macluumaad oo dhamaystiran ah. Waxa aan kuu sheegaya waa wax dhamaystiran oo saxa oo xaqiiqatan oo dhacay oo cadowga gaaray.
Miyaad haysaa marka wax cadeyma oo muuqaalo ah ama cadeyma dadka dhegaysanaya iyo shacabka fariintan ay gaarayso ay ku qancin karaan oo ku saabsan in ragga aad sheegtay ee ajnabiga uu ku jiro ninka u dhashay Bakistan la dilay?
Runaantii taasi ayadoo cadeyma ah oo dhamaystiran oo sawiro ah ayaan idiin soo bandhigi doonaa haddii insha Ilaah yidhaahda, aan usoo bandhigi doonaa ummaddu. Balse hadda waxa aan sida dhabtaa kaaga warramayo oon waraysiga kaa siinayo waa in ay wax dhacay oo jira ay yihiin xaqiiqatan.
Waayahay, dhanka marka howlgallada dhulka ah ee dagaalka iyo howlgallada kale military ay ciidamadu samaynayaan, Goormay ayaad disheen, sida aad sheegtay haatan goordhow, ninkii Shabaabka u qaabilsanaa gobolada dhexe?
Run ahaantii dagaalkii xooganaa ee ciidamadu ay isku dayeen in ay mataqaanaaye ciidamadii howlgalka ka sifeynaya cadowga jidka dheer isku xira degmada Buuloburte iyo degmada Beledweyne, dagaalkii ay isku dayeen in ay mataqaanaaye ciidamadu u babacdhigi karaan ama ay ka hor imaan karaan, run ahaantii dagaalkaasi ayuu ku halaagmeen oo halkaasi mataqaanaaye meydadkooda ilaa iyo meydad gaaraya dhowr iyo toban ah mataqaanaaye aan mid mid u dul istaagnay. Oo xaqiiqatan hadda waa dareemaysaa qofka mas-uulka oo cadowga ah markuu geeriyoodo isma qarin kara. Taasi waa mid xaqiiqatan oo dhaba. Ninkii goboladan dhexe u qaabilsanaa inuu halkaasi dagaalkaasi oo isla dhacay saacadii ciidamadu ay hawshaasi wadeen jidkan dheer ee degmada Buuloburte inta udhexeeya Beledweyne inuu halkaasi ku geeriyooday.
Magaciisa marka mana la wadaagi kartaa?
Run ahaantii haa, magaciisa mataqaanayey hade waa dareemaysaa nimankani cadowga magacyadoodu waxay magacyadoodii dhammaayoo saxda ka doorbideen magacyo qalafsan ama laaxsan ama mataqaanayey oo magacyo carbeed ah. Marka run ahaantii taasi magaciisa oo dhamaystiran iyo macluumaadkiisa iyo wax alla wixii iyadoo dhamaystiran oon ka haynana, insha Allahu iyaduna bahda saxaafadda ayaa usoo bandhigi doona iyo telefishinada wax iyadoo cad oo cadaymaheeda ay dhamaystiran.
Waan gartay tali. Marka howlgallada toddobaadyada ugu dambeeyay gobolka Hiiraan, sida idinku aad sheegteen, sida xowliga uga socda, ilaa imise deegaan oo Shabaab ay ku sugnaayeen ayaad idinku la wareegteen?
Run ahaantii waa dareemi kartaa degmada Buuloburte iyo degmada Beledweyne inta udhexaysa waa 126 kilomitr waaye. Ciidamadu intaas ayay si rasmiga ula wareegeen. Inta deegaan iyo inta tuulo iyo inta tuulo deegaan magaalada ku taala cadadooda intay dhan tahay waa dareemi kartaa. Run ahaantii waxaa sharaf noo ah ciidamadii in intaasi ay jidkaas in muddo ah shacabku ku dhibaataysnaayeen mari la'aayeen in mataqaanaa si saxa hadda ay tahay mid looga adeeganayo. Oo hadda saakay haddii ay ciidanku cid alla cidii danaynayso intay degmada Buuloburte kasoo dhaqaaqda ay degmada Beledweyne si nabadgelya ku imaan karta. Wax wala iska dhuumalayso meel cidlaa kasoo booda lama raba, laakiin si rasmi ah wadadaasi inay hadda mataqaa ciidamadu ay gacanta ugu dhigeen.
Ugu dambeyn, waxaa jirta mararka qaar in sida maalin ama maalmo ka hor dhacdayba deegaanka Fidow oo aad qabsateen dib uga baxdeen, sidoo kale deegaano baa dhaca ama ay dhacdaa in aad la wareegtaan haddana dib uga baxdaan. Taasi miyaysan ahayn dhibaato shacabka idiin baahan ku keeni karta niyad jab?
Waa mahadsan tahay. Ma ahan run ahaantii shacabkan Soomaaliyeed ma ahan run ahaantii in anagu ma ahan inaan cadowga ka dulqaadnaan xaq u leenahay, inaan ayagu dhibaato u kaadina xaq uma lihin. Run ahaantii dagaalkuna sidiisaba istaraatiijiyad ayuu leeyahay, qorshe ayuu leeyahay. Dagaalku dadku inay laba nooc u fahmaan baa muhiima. Dagaalku waa mid deegaan lagula wareegayo iyo mid mataqaana cadowga markaasi goob uu ku sugan yahay oo lagu sheegay in inta lagu soo burburiyo ciidamadu kusoo burburiyeen haddana ay fadhigooda kusoo laaban karaan. Xaqiiqatan marka taasi mid waxay ahayd mataqaana cadowga goobtiisa lagu soo dhibaateynayay oo lixaad dhibaato lixaad looga geysanayay, ciidamaduna ay markaasi fadhigooda kusoo laabanayeen. Iyaduna mataqaana istaraatiijiyadeeda waxaa iyo qorshaheeda insha Allahu tacaala uu socdaa. Markii la gaarana ayaan inaan ka hor dhaca ma jecliyaan aysan bandhigi doonaa.